Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray olole taakulayn ah oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay gurmad ugu fidinayaan walaalaha Turkiga oo dhibaato baaxad weyne ay ka soo gaartay dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay qaybo ka mid ah waddankooda. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood oo isugu jira wasiirro, culummo iyo aqoon-yahano. Guddigan ayaa dowladda Soomaaliyeed u qaabilsanaan doona garab istaagga Turkiga. Durbadiiba guddiga ayaa soo abaabulay kulan qaaraan lagu ururinayo reer Turki oo ka furmay Muqdisho, islamarkaana ay ka soo qayb galeen wasiirro, ganacsato, culimaa'idiin, madaxda dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, ayaa madashaasi uga yaboohay $1 milyan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu deeqayso walaalaha Turkiga, wuxuuna sidoo kale ku guubaabiyey shacabka Soomaaliyeed inay kaalin firfircoon ka qaataan dadaallada loogu gurmanayo dadka reer Turki ee dhibaatadu ay ku habsatay. Shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, culummada diinta, duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayuu kulankan ra'iisul wasaaruhu ku xusuusiyey abaalka ay Soomaalida ku leeyihiin shacabka iyo dowladda Turkiga.
Walaalaheen inaan u gurmanaay waa soo noqosho iyo fafaalo wanaagsan oo muddo dheer ay inoogu dambeysay. Ilaahay baa mahad leh. Sida aada ogtihiin, walaalaheen Turkiga iyo Syria labadaba musiibadu way qabsatay, wayse kala weyn tahay. Caawa halkan waxaa loo cinwaaniyey walaalaheen Turkiga in aan u aruurino gargaar. Waxaa la isla gartay in si hordhaca tiro lacaga loo bixiyo, kadibna sida uu Wasiir Xasan sheegay, shacabka Soomaaliyeed loo furo albaabka tabarucaadka dal iyo duud meelay joogaan. Waxaa la isla gartay in lacaga la bixiyo. Ganacsatadu waa kaas ooba ku dhawaaqeen lacag 5 milyana ayaa basically marka ugu horeeya base noqonaysa oo 3 beri gudahood aan rabno in lagu, haddii la yidhahdo, ay ku xarooto. Waxaan halkan aniguna aan kaga dhawaaqayaa inuu ay dowladduna ka qayb qaadanayso lacag 1 milyana inay xukuumaddu bixinayso.
Ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankan ayaa dhankooda ku yaboohay ugu yaraan 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ololaha Turkiga loogu gurmanayo ayaa Jimcihii maanta kasii socday masaajidda waaweyn ee Muqdisho. Saacadaha soo socdana waxaa la rajeynayaa inuu ka bilowdo magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, sida uu iclaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Barre.
Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo ganacsatada ee degan dowlad goboleedyada qaranka dalka inay ayaguna qabtaan eventyadan oo kale, inay akownadaas in ay dadka Soomaaliyeed loo qaybiyo, ay si xoog leh uga qayb qaataan gurmadkaa socda, inay si xoog leh uga qayb qaataan ayaan ugu baaqaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada Soomaaliya salaadii Jimcaha kadib ayaa ka hadlay dadaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku doonayaan in ay ku garab istaagaan walaalahooda Turkiga ee dhulgariirku ku dhuftay. Madaxweynaha oo xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay saaran tahay mas'uuliyad ka duwan tan dowladaha iyo shucuubta kale ee dunida ka saaran mashaqadan, ayaa ka dalbaday qurba joogta, ganacsatada iyo guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in aysan u kala harin taakulaynta walaalaha reer Turki ee musiibadu ay ku habsatay.
Waxa ay naga mudan yihiin ama ay nagu leeyihiin ma gudi karno, tabarteenna yar, laakiin maxaan kari karnaa? Wixii tabarteenna inaan la nimaado. Halka dollar oon la imaanayna macnihiisu wuxuu yahay bilyan dollar haddaan haysana sidaasoo kalean ula imaanahayn. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagaan, ayadoo ayaga wakiil ka ah inay dhahdo walaalaheen waana kanaa.
Soomaaliya oo ay ka socdaan dagaalla culus oo dowladda iyo shacabku ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah, abaar baahsan oo guud ahaan Geeska Afrika ku dhufatana ay ka jirto, ayaa dhexda u xiratay inay u gurmato walaalaha Turkiga ee soo garab qabtay waayihii ay dhex muquuranaysay qaranjabka, waxayna tani caddayn u tahay in dadka Soomaaliyeed ay abaal leeyihiin. Liibaan Lugcada, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Jabuuti, Muqdisho.